Culummada Soomaaliyeed dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray kadib markii shir jaraa'id ay ku qabteen masaajidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Culummada ayaa waxay cambaareeyeen cid walba oo ka qayb qaadanaysa dagaalada sokeeye ee ka cusboonaaday dalka Soomaaliya iyo weliba cid walba oo ku bixinaysa dhaqaalaha. Waxa ayna dowladda federaalka ugu baaqeen iyo maamul goboleedyada in ay ka hortagaan daadashada dhiigga dadka Soomaaliyeed ee Muslimiinta.
War-saxaafadeed ku aadan dagaalada sokeeye ee ka aloosan geyiga Soomaaliya. Marka koowaad, annagoo ah culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, waxaan aada uga xunnahay dagaalada sokeeye ee ka socda meelo badan ee ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Waxaan cambaaraynaynaa cid walba oo ku lug leh xasilooni darrada, isku dirka, ka qayb qaadashada iyo hurinta colaadda. Waxaan caddaynaynaa oo aan aada u adkaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad walaalo ah, wiil iyo abtigiis ah, oo aysan marnaba saxsanayn bannaanaynna inay isdilaan oo cadowgooda isu loogaan.
Dagaalka Soomaaliya 30 iyo dhowrka sano socdo, dadku waxaan leeyahay muslimiinaad tihiin, walaalaad tihiin, ummad Soomaaliyeed oo mid ahaana walaalo ah. Dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Hadduu siyaasad yahay, siyaasadda ismac wa ateecu uu yiri Nebiga, ismaqla oo kala dambeeya. Qofka siyaasiga qalloocan ha la qabto, ha la yidhaahdo maaragtay joog, dadka dad ugu dhow ha qabtaan.
Soomaaliyay, uqsim billaah, annoo Ilaah kalaamkiisa rumaysan, dadka dhiigga hurinhaya ama dagaalka gelaya iyo dadka si uun garab iyo gacan u siin isku mid baa tihiin, cadaab kasta wada gelaysaan.
Dadkan ininkaa ka mas-uula, isku yimaada, afka isgeliya, isweydiiya, maxaa waajib nagu ah? Waajibka koowaad waxa weeye islaaxu naas, dadka inaa hagaajisaan. Qolada koowaad ee la hadlaya waa siyaasiyiinta weeyaan. Qolada labaad ee la hadli lahaan waxa weeyaan waa culummada. Culummada halkan joogta iyo kuwa wadankii gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga. Anu waxaan qabaa in lajna la saaro, guddi degdega, culummada inay saaraan guddi degdega oo qof culus oo culummada ka mid ah madax looga dhigo.
Adduunyadan oo dhan oo zuusho oo la waayo ayaa uga fudud, uga dhib yar Ilaahay in qof muslim ah ama nin muslim ah la dilo, xaqdarro lagu dilo.
Masaajidyadii baa la buuxinayaa, waa la wada tukanayaa, waa la xajinayaa, haddana dhiiggii baa daadanaya. Maysan noqonayn dadka mufliska rasuulku uu tilmaamay. Waxaad arkaysaa oo annagoo hadda halkaan joogno dagaalada dhacayana aanu aragnay dad qabaliyada iyo dagaaladaas intay ku dagaalgaleen la dagaalgeliyey, markuu dhaawacmayna meel cidlaa looga tegey.
Waxaan arkayay hadda oo bishaaro ah in salaadiintii iyo ahlu xalliga walcaqdiga Soomaaliya ay ku baxeen meelihii dabka ka holcaayay oo fidnada ay ka socotay ay ku baxeen. Dowladda Soomaaliya ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo golaha wasiiradan ay fuud direen oo isugu jira salaadiin lagu baxa meelaha qaarkood. Waan uga mahad celinayaa taas.
Waxaan leenahay saddex ha la sameeyo: xabad joojin degdega, ciidamadan meel walba is hortaagan ka soo bilow galbeedka iyo gobollada dhexe ilaa inta laga gaarayo Raas Kambooni, hubka la haystana ha la kala fogeeyo, madal wada hadalna ha la sameeyo, Ilaahna subxaanahu wa tacaala ha loo noqdo.
Niyadda haddii aad ka taageerto qof muslima dhiiggiis in la daadiyo, ma aha hadda inaad xoolo ku bixisayaa, ma aha gacanta inaad ula tagto. Niyadaadu haddii ay tahay qofka muslimka dhiiggiisa ha la daadiyo, ama macsiyada aad ku taageerto, niyadda aad ka taageerto, la dembi baad tahay, naarta waad mutaysanaysaa.
Culimada dhulkaa joogta waxaan leenahay iyo salaatiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin weydiinhayaa haddaad baaqanka bacdi sii fadhidaan, waa inaad ku baxdaan meel kasta oo dhibaata ay ka socoto. Dhibaatada waa in la damiyo.
Waxaan si gooni ah ugu adkaynaynaa culimmada iyo cuqaasha, siyaasiyiinta, dadka waxgaradka ah Inay arrintaa wax ka qabtaan. Sidoo kale, siday culimmadu tilmaameen, ee dadka baraha bulshada ka hadla, ee dadka isku guba, ee taqaanaan magacyadooda iyo wejiyadooda, shirkadaha leh internetyada iyo isgaarsiinyada ama gobolkay joogaan rabaan ha joogaane, waxaa waajib ka saaran yahay dadkaas inay akawnada laga xiro oo internetka laga xiro. Dowladaha ay ka soo hadlaan sida Sweden, Ingiriis iyo Maraykan, ayagana waxaan gaarsiinaynaa in la maxkamadeeyo oo maxkamadaha la geeyo, waayo lama ogolo sharciyada adduunka in loogu yeero dadka in la laayo.
Waxa ay war-saxaafadeedkoodii kusoo gabagabeeyeen in ay dadka Soomaaliyeed xusuusinayaan meel walba ay joogaan, madax iyo shacab, inay ilaaliyaan qofka muslimka diintiisii, naftiisii, sharaftiisii, weliba maalkiisii. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Minneapolis, Minnesota.